Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayay kaga hadleen kulankooda arrimo dhowr ah. Sida warkaan inoogu faahfaahinaya Xasan Maxamed Anteeno.
Kulankan wadatashiga ee ay ka talintii xuquuq raadinta beesha Yibidhaalo Qubays ee Axmed Faarax ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale kulankaasi wadatashiga ay ka talinta xuquuq raadinta beesha Yibidhaalo Qubays ee Axmed Faarax ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaal, waxgarad, arnabadoonno, ugaasyo, haweenka iyo aqoon-yahanada dhalinyarada beeshaasi Yibidhaalo Qubays ee Axmed Faarax. Kulankaasi ayaa waxay uga hadleen xuquuqda ka maqan beesha Yibidhaalo Qubays ee Axmed Faarax, islamarkaana waxa ay soo hadal qaadeen in xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulada gobolka Banaadir iyo maamulada dalka jira iyo dowladda federaalk Soomaaliya haba yaraatee aysan waxba ka helin beeshaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada ah ee ka soo jeeda beesha Yibidhaalo Qubays ee Axmed Faarax, Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cosoble oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ay ka soo jeeda beeshaasi iyo Cumar Xuseen Xasan iyo Nawaal ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Oo aad u qabanaysaan inaad ku heshaan xaquuqda idinka maqan oo muddadii dowladda burburtay ilaa iyo hadda aad ka maqan tihiin maslaxa siyaasadda, taasoo runtii ah nasiib darro. Maxaa yeele waxaa weeye dalka wuxuu soo maray burbur fara badan, dhiig badanaa ku daatay. Runtii adinka kama qaybgelinaha, maxaa yeele waxaa weeye waxaad aheedeen meel nabadeed, isla markaasna ummadda ku dhaqan gobollada aan ka soo jeedno waxaad kula dhaqmayseen nabad iyo xasilooni. Taasna waxaa weeye waa guul usoo hooyatay beesha Axmed Faarax iyo Dhaalo Qubays. Runtiina waa waxa aad ku weyseen inaad ku heshaan xaquuqda aad leedihiin oo ah hadday masiirka dalka ay ahaa lahayd xildhibaan qaran, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime intaba. Waana nasiib darro in arrintaasi aad runtii ku qasnaataan.
Madaxweyne, beesha Axmed Faarax 18-ka gobol ee 18-ka degmo ee gobolka Banaadir way degan yihiin. 17da degmo ee gobolka Banaadir waa ay degaan, xuquuqdoodina way ka maqan tahay. Waxayna ka mid yihiin dadkii ku doortay oo sida shacbiyada ku dhahan kugu doortay ee degan gobolka Banaadir iyo gaar ahaan Soomaaliya. Madaxweyne, beesha Axmed Faarax waxay tabanaysaa in la lunsaday xuquuqdeydii ku aadaneed gobolka Banaadir. Dowladda federaalka, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in la lunsaday xuquuqdii sheekh beesha Axmed Faarax iyo Badhaal Qubeys.
Waxaan baaq dirayaa qaasaha madaxweynaha oo dhahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku hadlay: "Waxaan ahay madaxweyne, waxaan waddanka u qabanayaa." Anaga waxaa noo qabatay ma jiraan. Waxaan deganahnay degmooyin badan, gaar ahaan Kaaraan, Cabdicasiis. Iska daa mudanayaasheen inay shaqo helaan, dumarka iska badaay, ragga qaar, culimadiino, dhalinyaro, aqoon-yahano way jiraan. Xaquuqdeeni waa lagu tuntay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay xildhibaanad Cali Maxamed Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug, beeshaasina ka soo jeeda, waxaana ay sheegtay in ay xaqii ay ku lahaayeen dowladihii dalka soo maray iyo dowladda federaalk Soomaaliya haatan aysan ku haysan, waxayna cod dheer ay ku codsatay in madaxweyne Farmaajo uu ka dhabeeyo ballanqaadyadii iyo taageeradii ay siiyeen, islamarkaana ay ka helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama aanaa seexin xuquuqdeennii aan raadinaynay. Haddaan Axmed Faarax nahay, annaga qubaysnimo keligeed wax ku raadinayna, annaga qubays Xamar waa uga badan nahay, deegaanaan nahay, dadkii ku soo gudbiyeen walaalo nahay, waa dhalanay, qubaysaan wadaagnaa iyo badhaalihii tolweynaan qubays isku nahay. Annaga mid kasta qubaysaan nahay, Axmed Faaraxaan nahay, laakiin dadka ayagoo wada dhashay qofna laa dheera noqdaa oo tiro bataa Ilaahay badiyaa, qofna waa yaryahay. Ilaahana badiyo na barakeey haddaan beesha Axmed Faaraxna. Waxaan degnaa Soomaaliya wareegeedaas oo dhan oo xeebta ku wareegsan oo aragtid inta deegaan ay leedahay deganaa. Hirshabeellaan ku leenahay wasiir iyo xildhibaan Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga oo iyada xitaa aan u aragno inna lagu dulmo oo xuquuqdeena intay mugleekayd aana laga siinin oo dadaal iyo dagaal badan ku keenay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee maamulka Hirshabeelle, Xasan Maxamed Jimcaale.
Dhalinyarada halkaan noogu yeertay, annagu reer Axmed Faarax haddaan nahay, waxaan kasoo jeednaa beelweynta Dareed, gaar ahaan beeshii Qubays iyo Dhaal Qubays. Federaalkana waxba kuma lihin. Mar kastana maaragtay magaca Dareed wax kasta waxaa ku qaata qolooyinkan federaalka ah. Dir wixii federaalka ku jira magaca Dareed waa ku qaata, hadday safiir noqoto, agaasimo noqoto. Sidaas darteed maanta waxaan u taagannahay annaga xaqa inaan helno.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi wadatashiga ah iyo ay ka talinta xuquuq raadinta beesha Qubays ee Yibidhaale Axmed Faarax ayaa waxaa ka hadlay ugaaska beeshaasi Salaad Cali Jimcaale, waxa uuna sheegay in ay yihiin beesha Yibidhaale Qubays ee Axmed Faarax dadka ugu badan deegaanada gobolka Banaadir, islamarkaana ay deegaanada ay ka mid yihiin ama degmooyinka Kaaraan, Shingaani iyo Shibis ay yihiin dadka ugu tira badan ee ku leh hantida ama guurtada ah.
Madaxweyne, sadbursi baan kaaga talina, maxaa yeelay dadkaana u dhaaratay waxaa tiri waxaa igu wallaahi igu bilaahi in ummadda Soomaaliyeed ay ii siman yihiin oo aan xuquuq u simi doono. Suuragalna ma noqonayso in 500 oo guryo aan Kaaraan ku leeyahay inay canshuur ka qaataan, Cabdicasiis oo aan ku leeyahay 1000 guri inaan mataqaana canshuur ka qaataan, haddana guddoomiye waaxeed aanan ku lahayn. Arrinkaasu arrin ay ku caanbaxeen maamuladii hore oo ku dhisnaa xoogga iyo mataqaana sadbursiga ay ahaayeen. Taasna inaadan ficilka inaadan samayn baan rajaynaya oo waddada ka leexato.